Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: gabadhii uu dhalay Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii mar loogu cabsida badnaa kooxda Al-Shabaab, ayaa afka furatay iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya kula hadashay hadal gara, islamarkaana Soomaalida badankeed ay la safteen gabadhaasi. Khudbad ay jeedisay ama hadal baraha bulshada qabsaday oo gabadha Xasan Daahir Aweys oo maxbuusa islamarkaana ku xanuunsanaya Muqdisho, xabsi gurina ku ah, ayaan caawa mowduuceena ku eegi doonaa haddii Allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira: falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay shirkii golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in wax u eg hal xisbi iyo sidoo kale hal beel uu ku shiriyay magaalada Muqdisho. Waxaan il dheer ku eegi doonaa ama falanqeyn buuxdaba aan ku samayn doonaa shirkii golaha wadatashiga qaran, natiijadii uu kusoo idlaaday, Jubbaland in maamul labaad laga garab dhiso sida dowladdu ay raalli ugu tahay iyo qorshaha socda oo dhan ayaan eegaynaa. Sidoo kale Maraykanka agab ciidan ayuu ugu deeqay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Trump mar kale wuxuu diyaar u yahay in dowladda uu ka caawiyo la dagaalanka kooxaha argagixiso. Ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa NISAna, waxay ku baxeen laba beelood oo walaalo ah oo dagaalamayay, iyaga oo kala dhexdhexaadiyay. Sidoo kale caawa mawduuceena waxaan ku eegi doonaa weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa mar kale xorriyadiisa dib u helay. Haddaba sababta ka dambeysay xukunkii ku dhacay 2 maalin ka hor ee 6 bilood iyo $300 lagu xukumay iyo sida uu isaga furdaamiyay ayaan mawduuceena ku eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan aan ku hayaa, laakiin marka hore sidani ballanta ahayd waa inaad muuqaalka like saartaa. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, sidoo kalena aad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamij wareedkeena koowaad. Khudbadda ay jeedisay gabadha uu dhalay hogaamiyihii Xisbul Islaam mar ka tirsanaa Sheekh Xasan Daahir Uweys iyo sidoo kale ninkii mar ka mid ahaa hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab Xasan Daahir Uweys, khudbadeeda qaybta dambe ayaan kula wadaagaya ama qaybaha dhexe ee waxaan ku bilaabeynaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee 6dii ilaa 7dii bishan oo shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Falcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo xasaasi ah. Shirkaasi golaha wadatashiga qaran u dhexeeya ayaa qodobadiisa wixii ka midka ahaa markaasi halkan ayaan kugula wadaagaya. Waxaa lagu yiri golaha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay tala soo jeedin karto xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si looga helo ama si loo helo nidaam dowladeed oo sharci ah, ayaa lagu yiri. Qodobkaas wuxuu ka mid yahay 10-ka qodob ee aadka xasaasiyadda u leh, taas oo golaha wasiirada Jubbaland maanta shir ay ku yeesheen Kismaayo ay si weyn ugu soo horjeesteen, Axmedoobena ku kicisaba dhiikar. Waxaa golaha wasiirada Jubbaland ay sheegeen in qodobkaasi si cad loogu gafay dowladda Jubbaland. Dowladda federaalkuna waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay ka hirgeliso dowlad halkaas lagu doorto baarlamaan, golo wasiiro lagu dhiso, madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah sida dowladdu ay u aragtay iyadana ay kaga dhawaaqdo gobolka Gedo. Qodobada kale ee sida weyn looga hadlay ayaa iyaduna waxaa ka mid ah golaha ayaa sidoo kale isku raacay baa layidhi in dowlad goboleedyada dalka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobkaas iyaduna wuxuu ka mid yahay qodobadii uu hadalka geliyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaguna xalay warqad dheer oo qoraala soo saaray muddo kadib. Madaxweyne Farmaajo wuxuu walaac ka muujiyey qodobka sheegaya in markaasi dowlad goboleedyada doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Qoraalkiisa ayayna dabcan ku cadayd, oo ciddii aan markaasi arkin qaybta hoose ee descriptionka ayaan markaasi kula wadaagana. Golaha wadatashiga qaran ayaa lagu yiri sidoo kale wuxuu hab sharciya u mari doonaa in Jubbaland ay hesho dowlad la shaqeyn karta dowladda federaalk, taas oo muujinaysa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya Jubbaland iyo iyadu marnaba aysan isku dhaweyn. Shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa lagu micneeyey mid xisbiga madaxweynaha lagu ballaarinayay oo ay kusoo biirayeen rag badan. Inkastoo xafladii xisbigaasi dib loo dhigay, haddana madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas wuxuu ka unkayay sida la rumaysan yahay xisbi 50-ka sano ee soo aadan Soomaaliya ka arrimin kara oo dhaxalba markaasi noqon kara. Hadda Soomaaliya kama jira mucaarad afle oo xilligii 2021 2022 sidii ay ahayd oo kale ma jirto, oo madaxweyne Farmaajo cagaha ayaa lagu wada dheganaa, laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu helayo fursad ka duwan midii ay heleen raggii saaxiibadii ahaa.
Qodobkaas iyo shirka golaha wadatashiga qaran qaabka uu kusoo dhammaaday iyo aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahaba qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar, aragtidaadana nala wadaag saaxiib. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejisay agab ciidan oo casriga. Qalabkan ayaa loogu talagalay in uu gacan ka geysto la dagaalanka kooxaha argagixiso, sida qoraalka Maraykanka uu ku caddaa. Sidoo kale qalabkan si gaara waxaa loo siiyey ciidanka sida ba'an u tababaran ee lagu magacaabo Danab ee uu Maraykanka caawiya dhowaan. Inkastoo mushaaraadka Maraykanka uu ka jartay, haddana caawinaad markaasi saanad ciidan ayuu Maraykanka weli la garab taagan yahay Danab. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah oo ay uga mahadcelinayso dowladda Maraykanka soo saartay, gaar ahaan danjira ee Richard Riley ninka lagu magacaabo oo matalayay dowladda Maraykanka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey agabkan ciidan. Qoraalkan ayaa si gaara waxaa loogu xusay qalabka ciidamada dowladdu ay heleen, iyada oo la sheegay in qalabkaasi uu markaasi ahaa qalab difaac oo tilmaamaya meelaha ee markaasi kooxaha argagixiso ay ka geysan karaan falalka argagixiso, sida lagu soo koobay qoraalka. Sidoo kale agabkan ayaa qoraalkiisa intii dowladdu ay faahfaahinaysa waxay sheegtay inay iskaashi ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Maraykanka oo agabkan oo kale ah mar un inay yeeshaan ay rajo weyn ka qabto dowladda, taasina ay ku tilmaameen horumar iyo guul. Maraykanka dhowr iyo toban sano kadib weli Soomaaliya sida ayuu taageerayaa. Dad badan ayaa rumaysnaa in ninkii Trump ahaa uu kalsoonida kala laaban doono dowladda federaaliga, maadaama uu xiriirka u jaray dalal horumarsan, dhaqaale leh, islamarkaana Maraykanka iyo iyaguba dana badan ay isku qabeen. Maraykanka iyo caawinaadii sidaad u aragto qaybta hoose faallada noogu reeb. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tageen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan si ay halkaasi colaad beeleedyo dad walaalo ah oo kusoo cusboonaatay halkaasi ay u dhexdhexaadiyaan. Colaadaas ayaa saameyn ku yeelatay nabadgelyada deegaanka, waxaana dhul meyi ah isku haystay laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dego, iyada oo ugu dambeynna ciidamada dowladdu ay nabad kusoo dabaaleen. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka, waxaana lagu guuleystay in dhexdhexaadin la dhex dhigo beelahaasi walaalaha ah, sida war ka soo baxay taliska NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay sheegeen. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid hore loo qaaday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku muujiyeen doorkooda nabadgelyada marka laga soo tago la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyna daawadayaal, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib markii shalay xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Coldoon ayaa waxaa dib uu u helay xorriyadiisa kadib markii xukun dhan 6 bilood iyo lacag dhan 3 milyuun oo shilinka Somaliland ah oo u dhigan $300 lagu xukumay. Xukunka shalay ayaa yimi iyada oo warbaahinta si rasmi ah aan loogu soo bandhigin eeda loo haysto Cabdimaalik, qodobada sharciga ee maxkamadda cuskatay iyo waxa lagu xukumay ninkan. Caadiyan Cabdimaalik dhowrka sanado ee la xirayay iyo xukuumadda ku dhacayaba si live looma daawado maxkamadaha Somaliland. Ninkana dembiyada lagu haysta maba la caddeeyo oo qoraallo ayaa iska soo baxa. Cabdimaalik ayaa gatay markaasi xarigiisii 6da bilood ahaa, 300 ee ganaaxan oo iska bixiyey, taa oo keentay in xorriyadiisa uu dib u hela. Cabdimaalik ayaa la xiray 4tii bishii Abriil isagoo oo laga qabtay magaalada Berbera kadib markii uu sheegay in uu ka baxsaday magaalada Burco markii uu ka warhelay in shirqool lala doonayo oo u baxsaday deegaano ka tirsan SSC. Qoyskiisa ayaa markii dambe ku qanciyey inuu Burco dib ugu soo laabto. Ugu dambeynna laamaha ammaanka ayaa xiray ninkan oo markaasi tuhunno ay hareereeyeen. 30 iyo dhowr cisho uu xiraa kadib xorriyadiisa ayuu maanta dib u helay. Mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee xabsiga la dhigo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka ayaa aada nooga fogaaday. Waxaan idinka raaligelinayaa gabadha Xasan Daahir Aweys muuqaalkeeda oo aan ku eegi doono muuqaalka kan xiga ee labaad ee soo geli doona 12-ka caawa saq dhexe. Ka ayaan gabadhaasi muuqaalkeeda oo faahfaahsan kusoo gudbin doonaa, maadaama khudbadeeda ay aada u dheer tahay, muuqaalkana uu naga fogaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. La soco muuqaalka kan xiga. Habeen wanaagsan.